Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaynu wax yar ka odhanaynaa ama wax yar ka taabanaynaa dulmiga ama gardarrada ama xadgudubka qofku hadduu sameeyo ama uu ku dhaco inuu ciqaab iyo cidhib xumo ka dhaxlayo. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmigu ama gardarradu waa madowiyo ama gudcur maalinta qiyaamaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii xaramtu dulma calaa nafsi, addoommahaygiiow dulmiga ama gardarrada naftaydaan ka xarimay oon u diiday, ee idinkuna falaa tadaalamu, haysdulmiina, waayo wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinna waxaan ka yeelay dulmiga xaaraan, ee falaa tadaalamu, haysdulmiino, haysgardaraysanina. Waxaa dhacday qiso kooban oo ku dhacday asxaabi Sacd Abi Waqaas la yidhaah. Sacad Abi Waqaas wuxuu ahaa asxaabi maamula ama ka taliya wadanka loo yaqaan Ciraaq, khaasatan magaalada loo yaqaano Kuufa. Ninkaa waxaa soo asxaabiga ah waxaa soo dacweeyey dadkii magaalada deganaa. Waxay yidhahdeen: Sacad cadaalad ma laha, cadowgana nooma raaco ama cidda cadowga u baxaysana ma raaco, cadaaladna ma laha, sidoo kale cibaado wanaagsanna ma laha. Cumar baa dabeedna ku yidhi: arrinkaasi Sacadow ma jiraa? Wuxuu yidhi: maya, arrinkaasi ma jiro. Dadkii magaalada markaa uu Sacad ka taliya joogay ama deganaabaa la waraystay. Waxaa la yidhi: ka warrama arrinkaa, miyuu Sacad sameeyaa? May bay yidhaahdeen. Masaajid ka mida masaajidadii ayaa arrinkaa lagaga hadlay. Dabeedna nin baa yidhi: haa, Sacad cadaalad ma laha, cadowgana ma raaco, cibaado wanaagsana ma laha, oo dadka si wanaagsan uma tukiyo. Ninkii ummadii buu ka dhex kacay, uu sidaa been markhaati beenaale ugu noqday Sacad. Sacad aad buu u murugooday, cidhiidhi buu dareemay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, hadduu ninkaasi arrinkaa markhaatiga ugu furay uu been ka sheegayo, cimrigiisa dheere oo waqti dheer daa, cimrigiisa dheere oo waqti dheer daa, faqrigiisana dheere, adduunkana fidno u yeel, fidno ku imtixaan. Waxaa la yidhi ninkii cimrigiisa wuu dheeraaday, waqti dheer buu jiray, ilaa iyo xiribahaasi ay intay soo dhaadheeraadeen sidaa ugu soo dhaceen indhi. Faqrina uu ka bixi waaye, dulli meeshu joogaba haraad iyo gaajo ugu baktiya. Sidoo kale fidnadana waa lagu ibtileeyo. Ninkaa gaboobay ee duqaa ay xiribihii soo dhaceen wuxuu ku ibtilaysnaa hablaha yaryar ee soo koraya ayuu intuu xiribahaa saa iskaga qaado ayuu magaranaysaa taaban jiray ama soo gujin jiray. Sidaasaa fidnana looga dhigay. Markaa dulmigu adduunka waad ku balanbale haddaad qof gardaraysato, haddii aad cid dhibto na waad halaagsami, adduunkana waad ku baaba'aysa. Markaa dulmiga dad fara badan baa naftooda dulmiyey, ummadda dulmiyey, Ilaahay dulmiyey. Markaa dulmiga ha laga fogaado, haddii kale cidhibtiisa ayaa kugu dhacaysa, adduunkana waad ku naanaabay. Qisooyin fara badan baa jira oo iyagana sidoo kale la arkay. Ilaahay xaqa inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.